Waxaa u kacnay barnaamijkan gurmadka walaalaheena reer Beledweyne. Waxaa soo dhoweynaynaa ruux walba oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan ama gurmadkan bini'aadanimo ka dhacay qayb ka mid ah waddankeena. Bini'aadanka waa ul iyo diirkeed. Soomaali haddaan nahay, muslimiin, waa inaan isku dhaqanaa. Hadduu jirkaaga qayb ka mid ah, xubin ka mid ah xanuunsato, jirkaaga dhan ayaa wada xanuunsanaya. Saas darteed muslimiinta waa ka jasad alwaaxid, waxaa weeye hal jir oo kale. Runtii anaka waxaan nahay hay'ada samafalo, hay'ada samafal oo isku tegey oo midoobay kadib markay arkeen inay baahi ay jirto. Waxaa hay'adahan waxaa la kala yidhaahdaa Dareen Bulsho iyo waxaa la yidhaahdaa Rabi Foundation. Waa laba hay'ad oo isku tegey, waa hay'ado samafalo ah. Anaka ujeedkeena ama taarka hadafkeena ama yoolkeena aan leenahay waxaa weeye inaan wax u qabanno walaalaheena muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool oo ku barakacay Beledweyn ama gobolka Hiiraan ku barakacay inaan wax u qabanno. Hay'adahana waa hay'ada samafale oo ka kacay degmooyinka Jubbaland, Kismaayona way ka mid tahay. Ujeedadeena waxaa weeye inaa qof wax haysta aan ka qaadno, aan siino qof aan wax haysanin oo dhibaataysan oo walaalkeen ah.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo ee ka mid ka tirsan hay'adaha kale Arabi Foundation iyo Dareen Bulsho. Annagoo ah dhalinyaro isku xilqaantay inaan barnaamijkaasi ka shaqayno oo labadaas hay'adood oo isbiirsatay oo iskaashatay ka kala soconno, waxaan diyaar u nahay inaan baarano jeebabka bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo. Waxaan diyaar u nahay inaan wixii aan u awoodno ama wixii bulshada Kismaayo aan ka qaadi karno aan oga qaadno. Waa walaalaheen, waa dad dhibaataysan, waa ognahay. Waxaan hadda diyaar u nahay oon u taagannahay inaan barnaamijkaas galno. Waxaan leenahay marka Ilaahay hanoo fududeeyo. Beledweyn Allahayo, Beledweyn Allahayo, ka badbaadi balaayada.